Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa waa Ku Guuleysa Nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirta, like, share, comments, wixii fikirkaaga uga qayb qaado. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iila socotiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa calaamadaha aad ku garan karto qofka xun markaad la macaamilayso. Dunida aanu joogno qof dhammaystiran ma jiro. Dadku marar badan way qaldamaan. Dadka wanaagsan mar walba ay qaldamaan, qaladkooda way qaataan, cid kalena dusha kama saaran, way cudur daartaan iyagoo wax xumaana qalbigooda ku jirin. Dhanka kale waxaa jira dad qalad ka samaysan oo xumaanta u dhashay. Wax adag ma aha inaad fahamto shakhsiyaadka qofka sharwadaha ee aadka u xun. Sidaa darteed markaad calaamadahan ku aragto, ka fogo masaafada ugu fog ee aad u jirsan karto. Qodobka koowaad, ma qaataan mas-uuliyadda howsha ay gacanta ku hayaan. Hagaldaaco ka yimaada xilliyada qaar, waxbaase naga noqon kara oo naga xumaada, laakiin markaad mas-uuliyadda howsha qaadanayso, wax badan oo laga sheega meesha ma yaalaan. Waxaa hubaal ay tahay in naftaada sumcadaro aad usoo jiidin, islamarkaana ku dadaali doonto inaad qalad mar mar aad ku dhacday mar labaad ku dhicin. Laakiin qofku markuu yahay sharloow iyo qof xun, dadka kale ayuu qaladkiisa ku eedeeyaa, mas-uuliyadda qaladkiisana ma qaato. Qodobka labaad, macluumaad badan ayuu qariyaa. Macluumaad aan waafaqsanayn rabitaankooda way qariyaan, sida ugu dambayntii arrintooda loo iloobo. Qodobka saddexaad, waxay jecel yihiin inay wax walba gacanta ku hayaan. Markay howlka qayb ka yihiin, waxay jecel yihiin inay wax walba gacanta ku hayaan, wax walba waa inay u shaqeeyaan sida ay iyaga rabitaankoodu tahay ama doonisteedu ay tahay. Qodobka afaraad, khiyaanadoodu way badan tahay. Khiyaanadoodu aad ayay u badan tahay. Mar kasta waxay doonayaan inay maraan waddada ay u jeexaan oo doonistooda ku salaysan. Dadka kale khiyaano iyo xeelaysi ayay u isticmaalaan. Markay qof khiyaamayaan, marnaba kama labalabeeyaan, maxaa yeelay waxay u haystaan inay khiyaano ku gaari karaan waxay doonayaan iyo hadafkooda nolosha. Qodobka shanaad, waxay aaminsan yihiin inay wax waliba xaq u leeyihiin inay helaan iyagoo wax dadaalah ku bixin. Dhammaan waan ognahay in nalka rabo inaan si xooga u dadaalno si aan u gaarno hadafkeena iyo waxyaabaha aan doonayno, waana waddada aan ku heli karno cadaalad. Dadaalkaaga iyo dhididkaaga ayaad ku heli kartaa ama ku gaari kartaa horumar kasta oo aad ku tiigsanaysid. Laakiinse dadka xunxun xaalkoodu wuu ka duwan yahay sidaasi. Waxay aaminsan yihiin qof kasta oo ay la kulmaan inay abaal ku leeyihiin, mana xamili karaan marnaba in la yidhaahdo maya. Dadka xunxuni xaalkoodu wuu ka duwan yahay sidaasi. Waxay aaminsan yihiin qof kasta oo ay la kulmaan inay abaal ku leeyihiin, mana xamili karaan kelmadda la yidhaahdo maya. Qodobka lixaad, waxay samaysteen waaqic kan dadka kale ka duwan. Ma ogola inay dadka kale la jaan qaadaan si wanaagsanna. Waxay aaminsan yihiin inay mar walba saxan yihiin. Qodobka toddobaad, in dadka ku ciyaaraan waa dabeecadooda caadiga ah inay dadka ku ciyaaraan. Mar walba waxay abuuraan xaalado ay dadka kale ugu ciyaarayaan oo waxay doonayaan ay kaga samaystaan. Qodobka sideedaad, waa beenaalayaal. Beentu waxay ka mid tahay noloshooda caadiga ah, kamana maarmaan sida nafta oo kale, kamana maarmaan sida neeftooda oo kale. Markaaad la kulanto, ogow in 70% hadalkooda uu yahay been. Qodobka sagaalaad, waa laba wajiilayaal. Qof kasta oo ay khiyaanaan, weji gooniya ayay kula dhaqmaan oo kan kale ka duwan. Qodobka 10aad, xaqiiqooyin u gooniya ayay leeyihiin. Xaqiiqooyinka ay alifteen markay xaqiiqooyinka dhabta ku ciyaaraan ayaa waaqic dhab ah oo ay ku noolaayihiin. Qodobka 11aad, wakhtigaaga ayay kaa lumiyaan, gaar ahaan markay ogaadaan inay jirto shaqo lagaa rabo inaad qabato wakhti kooban. Waxay isku dayaan inay wakhtiga kaa dayacaan, taana waxay ka sii daran wax jixinjixa kumaba hayso. Qodobka 12aad, marnamo ma qaldamaan. Waxay ka dhaadhacsan waxaa dhici karta inay qof dhibaato xoog leh u geystaan, habeenkiina si raaxa leh oo hurdo wanaagsan ay ku hurdaan. Waxayna isku arkaan inay wax dembiya ayna gelin. Qodobka 13aad, wanaagaaga ayay ka faa'iidaystaan. Wuxuu kula soo hadlayaa marka uu dan gaara kaa leeyahay oo qura. Marka aad dhibaataysan tahay kaama danqado, marka aad meel wanaagsan maraysana ma ku farxo oo wuxuu jecel yahay dhibaatadaada. Intaa muuqaalkan muuqaalka.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara.
Adoo darayaysa sharaf ku dhimo magacyo dadnimo. Alla, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu waysdaba mara. Adoo darayaysan sharaf ku dhimo magacyo dadnimo.